Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu baxay waddanka Turkiga. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo dhagax dhigay xarun caafimaad. Dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa oo sare u kacay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Kenya naga soo gaadhay. Qodobadaasi waa qaar ka mida warkeena iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa socdaal shaqo ugu baxay waddanka Turkiga kadib markii ay martiqaad rasmiya halkaasi ka heleen. Shir warbaahineed madaxweynaha Somaliland ujeeddada socdaalkaasi uu kaga warramayo uu ku qabtay qolka nasashada ee madaarka caasimadda Hargeysa, waxaa faahfaahintiisa inoo hayaa Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu horkacaya ay ugu ambabaxeen cariga Turkiga ayaa salka ku haya martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Somaliland uu uga helay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Turkiga. Waxaana gegada caalamiga ee Cigaal International Airport kusii sagootiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, culimaaudiin, aqoon-yahan, dadweyne tiro badan, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu sheegay in socdaalkiisani uu salka ku hayo danaha iyo iskaashiga labada dal ee Somaliland iyo Turkiga. Waxaanu tilmaamay xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga.
Ka wada hadli doono danaha ka dhexeeya labada dal iyo wixii masaalixa inoo ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan arrintaa kala kulano si wanaagsan, qaar fiican wixii danaheena ah oo ay maslaxada ugu waajibto inaan ka wada hadli doono ayaan u rajeynayaa. Wadankaa waxaa naga wada dhexeeya dana taariikhda naga dhexeeya, caawimooyin badan baynu ka helnaa, waxyaala badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahaay macdintii baa ka mid ah waxyaabaha naga dhexeeya arrimaha.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo madaxweynaha Somaliland waxa uu u quusgooyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo had iyo jeer ku andacooda inay dhici doonto mar uun midow dambe oo ay galaan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey una soo jeediyey inay arrintaasi niyaddooda ka saaraan.
Waxaa kaloo jeclaa halka inaan ka caddeeyo weliba hadda had iyo goor waxaa hadal ka soo yeelaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, taas oo ku tilmaamo in ay wada hadal dhex mari doonaan, inaanu nahay dal kala maqan isu soo noqon doono. Waxaan doonaya mar walba ka caddeyna halka kan oo aanaan marnaba ka xiiqin inaanu caddeyno inay Somaliland tahay madax banaano, haddii la wada hadliyo haddaan la wada hadlinba, inay tahay dal madax bannaan aan madax banaaniisa marnaba laga noqonaynin inay tahay, oo aan caatifad ku dhisnayn, ee ay tahay wax ummaddeeda iyo dadkeedu ku tashaday, wixii soo maray inay ogaayeen, oo ay tahay mid muqadasa gooni isutaagga Somaliland. Laakiin wixii wada hadala iyo wixii danaa iyo wixii masaalixa iyo wixii safgarada wax loo arko qabna ma jiro, laakiin ma aha cadeyna aan doonayna arrintaas oo caatifad ku dhisan.
Madaxweynaha Somaliland ka hor intii aanu ka ambabixin dalka waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo u gacan haadinayey dadweynihii iyo shacabkii sii sagootiyey madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Safarkan madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinaya marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, macdanta iyo tamarta, xogayaha madaxweynaha iyo weriye Axmed Saki Daahir Xasan oo ka mid ah bahda telefishinka qaranka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddi heer qaran oo u magacaabay abaabulka dhaqaalo ururinta jidka Ceerigaabo oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Cali Caano Dhame ayaa war-saxaafadeed madaxtooyada ka soo baxay inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddi qaadhaan ururin ah u magacaabay dhismaha waddada Ceerigaabo. Sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay dhismaha waddadaasi Ceerigaabo guddi ka kooban 13 xubnood oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, islamarkaasina ay xubno ka yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, duqa degmada Ceerigaabo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Xildhibaan Cali Obsiye Diiri Cali Gabiley, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, Mudane Maxamuud Aadan Dheri, Mudane Jaamac Saalax, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac iyo Marwo Sacdiya Muuse Axmed. Sida war-saxaafadeedkaasi lagu caddeeyey, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xubnahaasi guddiga la socodsiiyey inay xukuumaddu ku howlan tahay horumarinta dalka, gaar ahaana dhinacyada kala duwan ee adeega bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaasi awgeed ay socdaan ololayaasha waddada Ceerigaabo oo aan dhowaan buu yidhi madaxweynuhu dhagax dhigay, waddadaasi oo dalka u leh muhiimad aada u weyn, wax weyna ka taraysa dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isku xidhka dalka. Sidaasi awgeed, mudanayaal iyo marweyn, ayuu madaxweynuhu yidhi, waxaan idin magacaabay guddiga qaadhaan ururinta dhaqaalaha dhismaha jidkaasi iyo abaabulka waddada Ceerigaabo, iyadoo guddoomiye uu idin noqon doono wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxaanan idinku dardaarayaa, buu madaxweynuhu ku yidhi war-saxaafadeedkaasi, dadaal iyo isku duubni, iyadoo aan rajaynayo inaad guul ka soo hoyn doontaan hawshaasi. War-saxaafadeedkaasi ayuu ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Madaxweynaha Somaliland intii aanu ka amba bixin waddanka waxa uu wareegto uu soo saaray ku magacaabay degmada Awrbooges oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Mar kale waxaa inoo haya Cali Caano Dhamme warkaasi.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xeer madaxweyne waxa uu degmo ugu magacaabay magaalada Awrboogeys oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada, kaasi oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 109aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamaya wax ka bedelidda qaabdhismeedka dalka, markuu tixgeliyey oo kale codsiyada ka yimi madax dhaqameedyada, waxgaradka, culimada iyo odayaasha deegaanka degmada Awrboogeys, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in degmada Awrboogeys loo magacaabo degmo cusub, markuu dhegeystay soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kadib waxa uu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu laga bilaabo 1da bisha Oktoobar ee sanadka 2013ka uu magaalada Awrboogeys u magacaabo degmo, taasi oo ka tirsanaan doonta gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in xukuumadda haatan talada haysta ay tahay xukuumad waxqabad, balse aan ahayn xukuumad hadal. Waxa uu sidaasi ka sheegay mar uu xadhiga ka jarayey dhismo caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Sallaxley. Warkaana waxaa inoo hayaa Garas.
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay xarunta caafimaad ee yeela doonta tuulada Higlada oo ka tirsan degmada Salaxley waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, duqa degmada Salaxley Maxamed Ibraahim, duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, la taliyaha madaxweynaha Doctor Ismaaciil iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta caafimaad oo mas-uuliyiintana hadalla ka soo jeedinaya tilmaameen in tuuladani baahi caafimaad u qabtay goob caafimaad inay yeelato, waxaana tilmaameen inay goobtan wax badan ka tari doonto baahiyihii dhinaca caafimaadka ahaa. Waxaanay mas-uuliyiintan uga mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland ee ka hirgelinaysa xarunta caafimaad tuulada Higlad.
Maanta waa nasiib wanaag inaynu isugu nimi inaynu MCH dhagax dhigno, iyadoo Qoolbuulalana kiisii inuu la furo ay dhowdahay. Waa taa laga warramayey ee Salaxley iyo dhistarigaal dhan ay xukunto. MCH ka Salaxley oo keliya uu ahaa meel de waxweye caafimaad. Salaxley waxaa laga hirgeliyay cisbitaal. Waan ugu mahad celinayna dadkii runtii dhisay gacanta ka geystay. Wasiirkuna runtii uu intii uu iminka xilka hayey uu xil weyn iska saaray oo shaqaalihii iyo dawadii iyo gunadoodii iyo waxoodiiba uu meel ku tiiriyey.
Marka waxa weeyaan arrintan waxqabadkuna way isdaba socotaa. Annagu tii caafimaadka wakaa wasiirkii tuulayaashan oo dhan Qaar la dhagax dhigiyo, qaar loo soo socdiyo, qaar la furayaba way yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toose, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go'an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Waxaanu tilmaamay inay goobtan caafimaad wax badan ka tari doonto baahiyo dhinaca caafimaadka ka haystay bulshada deegaankan.
Dowladdan waa dowlad waxqabad, ma aha dowlad hadal. Runtiina waad garan kartaan waxqabadka muuqda ee la qabtay intii dowladdani hadda jirtay. Waanu ku faraxsanahay maanta in aanu dhagax dhigno oo halkan u nimid aanu dhagax dhigno MCH kan oo sida la sheegay dabooli doona baahida in ku dhow 1000 qoys.
Waxa uu wasiirku si rasmi u dhagax dhigay goobta caafimaad ee yeela doonta tuulada Higlada ee ka tirsan degmada Salaxley. Geesta kale, wafdiga hogaaminaya wasiirka caafimaadka Somaliland waxay kormeer ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, taasi ugu ku hirgeliyeen xaaladda caafimaad ee deegaanadaas iyo mashaariicda wasaaradda caafimaadku ka wado deegaanadaas.
Qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa kulan ay iskugu yimaadeen sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhinaca dhaqaalaha ee dhismaha jidka Ceerigaabo, waxaana ay qurbajooga kale ee caalamka ku dhaqan ee Somaliland ugu baaqeen in ay dhaqaale ahaana ka qayb qaataan dhismaha jidkaasi. Warkan waxaa nooga soo diray waddanka Norway Muuse Faarax Jambiir.
Iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo dhagax dhigay dhismaha jidka Burco iyo Ceerigaabo, islamarkaana uu wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku celceliyey in laga dhabayn doono dhismihiisa, ayaa qurbajoogga Somaliland ee dalka Norway waxay ugu baaqeen dadka dibadjoogga ah ee dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland inay isu taagaan sidii ay dhaqaale ahaan gacan buuxda uga geysan lahaayeen dhismaha jidkaas oo ah mid ku kacaya lacag aad u fara badan, taasoo helitaankeedu suuragal noqon karo haddii la mideeyo jeebabka dowlad iyo dadweyneba. Wakiilka Somaliland ee Norway, madaxda jaaliyadda, madaxda xisbiyada siyaasadda qaarkood iyo waxgarad kale oo TV-ga qaranka laantiisa Norway la hadlay waxay ku baaqeen qurbajooggu inay si waafi ah uga jawaabaan yaboohda qaadhaanka horumarinta adeegyada guud ee dalka, kuwaas oo uu ugu weyn yahay maanta jidka Ceerigaabo iyo Burco oo noqonaya jidkii ugu dheeraa ee loo badheero dhagaxdhiggiisa, kaasoo dheereer ahaan gaadhaya ilaa 400 oo kilomitir. Mas-uuliyiintani waxay intaa ku dareen in loo baahan yahay hanaan lagu saleeyo caawimada qurbajooggu ka geysan karaan mashruucan iyo mashaariicda kale ee muhiimka ah, maadaama la filiqsan yahay oo lagu daadsan yahay duni kala durugsan, loona baahan yahay in lagu tartamo kaltanka ka qayb qaadashada barnaamijyada muhiimka ah ee dalka. Xubnahani waxay intaa ku dareen oo ay ku dhiiriyeen xukuumadda inay kaga dhabayso dhagax dhiggii jidkaas, islamarkaana waxay tilmaameen in iskaa wax u qabso ay tahay xeeladda keliya ee jamhuuriyaddan dunidu goodoomisay ee kusii noolaan karto. Mas-uuliyiintan qurbajoogga Norway waxaa kaloo ay ka hadleen xeerka dhowaan uu baarlamaanku ansixiyey ee la xidhiidha dhinaca gaadiidka iyo xoolaha.
Qurbajoogga de waxaan ugu baaqayaa runtii arrintani arrin yar maaha, waa arrin weyn weeye. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaado waddanka Norway aanu joogno maanta, masaafada waddanka jaarkeena ee Sweden, Falkenberg la idhaaho, ayaa ilaa 400 oo kilomitr ah. Dee 3-4 saacadood baan u soconnaa, faa'iidadeeda waynu arkaynaa. Marka way wanaagsanaan lahayd in inakuna aanu u kacno inawa waddankeeniiye oo aanu sidaa iyo kale culayskaa badan ee saaran labada dhan ee isu gudbaya in laga saaro.
Xeerkaas takaaliifta ee la ansixiyey in dani ugu jirto dalka, waayo dee dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarkiina waxaynu nahay dal aan dhaqaalo badan lahayn. Waxay kalifaysaa in dee laiskalifo oo dadka kolley cashuur la saaro.
Waxaa kaloo raacin lahaa jidka weyn ee isku xidhaa, jidkan weyn Togdheer ee isku xidhaa Togdheer iyo Ceerigaabo. Waa jid muhiimah, waa jid ummadda reer Somaliland oo dhan u baahan tahay, waa jid aanu taageersannahay oo aan taageersannahay Cabdixakiin ahaan, anigoo ku hadlaya magaca taageerayaasha xisbiga UCID ee jooga Norway.
Oo inaku maanta haddii qofkii maalintii 2 karoonoo qura uu waddada ku darsado, waxaynu samayn karnaa sanadkiiba intaasoo wadda. Ceergaabo oo qura maahaane, waddooyinka waddanka oo dhan baynu dhisi karnaa haddii inta Somaliland half a million dibadda joogaa laba laba karoon maalintii ay u bixiyaan oo ugu deeqaan jidka inay ku dhisaan jidadka oo dalkooda ku horumariyaan, iyo kaale labada income leh, waxaan qabaa inay suurto gelin karaan inay.
Intii laga gaadhaba haddii wax laga qabto jidka Ceerigaabo iyo Burco, waxaa fududaan doona isu socodka, islamarkaana waxay taasi horseedi doontaa isu furanka wax soo saarka deegaanada dalka oo si sahlan u gaadha midba meesha uu suuq ka helayo ee looga baahan yahay. Waxaana la saadaalinayaa inay yaraan doonaan waxyaabo badan oo haatan dalku dibadda ka keensado, gaar ahaan khudaarta qaarkeed.
Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee sayladda magaalada Hargeysa ayaa sare u kacay mooshinka xajka awgii. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdi Almiis oo halkaasi maanta booqday.
Dhaqdhaqaaqa xoolaha ganacsiga ayaa laga dareemayaa seylada weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo kumanaan kun oo xoolaha ka midina ay ka soo gelayaan seylada afarta jihe ee seyladdu ay leedahay. Dadka ka ganacsada xoolaha ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan habsami u socodka ganacsiga sayladda magaalada Hargeysa.
Waxaa lagu kala iibsanaya awrka, awrta u weyne u sarreeya lambarka koowaad waa $1,000, waa $1,000. Ka xigaa waa ilaa $700. Ka xigaa qaalinkii waa ilaa $550. Qaalintu waa $500 ilaa 400 iyo 400 ilaa 500 ilaa $600. Geela qiimihiisa waxaa kaa weeye. Adhigu wuu ilaa shalay wuu badnaa, gabalkaa ugu dhacay halkan.
Adhigana aad buu maanta isugu soo bato, de waxay yihiin boqolaal boqolaal, kumaan kumaanba meesha yaacaya. Galbeed, bari, hawd, waqooyi, meel walbuu ka yimi adhigu.
Aad buu adhigu wanaagsan yahay sicirkiisu. Neef adhi oo 80 laga soo gelayo waa qaali, aad buu fiican yahay. Neef adhi oo 80 laga soo gelayo oo keliya 80 qaadanayo oo garaaciyo dilaalkii waxay ka sarreeyaan, Ilaahay waa barakeeyey. Dadku Ilaahay ha ku xamdiyo, Ilaahay dadku ha ku xamdiyo.
Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo la ciirciiraysa kumanaan iyo malaayiin xoolaha noola oo isugu jira geela iyo adhiga ayaa dadka xoola dhaqatada iyo kuwa ku ganacsada xooluhu ee sayladdu waxa ay cabasho ka muujiyeen nidaamka iyo hadh ay u baahan tahay in lagu sameeyo sayladdu, iyagoo ka codsaday dowladda hoose inay dadaal ka muujiso arrimahaasi.
Ku noolahay dowladduna ay cashuurta ka qaadato. Bacad baa dilay, laakiin xoolii hangar bacad baa dilay, waana lagu qubaynayaa. Dowladda hoosena ka mas'uula, dowladda hoose ayaa xoolaha bacadkooda ka mas'uula. Dollar ilaahna ka guraysaa oo bahalbaysaa oo abqay uga guraysaa. Calaa neef $10 bay ka qaadaa ama $7. Neefkiina bacad baa. Hangarradaha loo waaweyneeyo, hangarradaha loo waaweyneeyo. Cashuurta wixii la doonaha laga qaado, laakiin hangarradaa bacadkaa xoolaha Ilahay baa nagu cuqubaynaye iyo biyo iyo caws ha loo sameeyo.
Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey shalay iyo maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoolaha ganacsiga ee Somaliland, iyadoo ganacsatada ugu horreeyey Jaaburi iyo ganacsato kaloo yaryarina ay ku dhex jiraan sayladda oo ay ka ganacsanayaan xoolaha. Waa Cabdi Almis iyo Liibaan Sheekh Cali Jawhar, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mas'uuliyiinta kulliyadda culumta badda ee gobolka Saaxil ayaa faahfaahinaya ka bixiyey xaaladda kulliyaddaasi iyo herarka waxbarasho ee haatan, sida uu warkan noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warrama magaalada Berbera.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda barashada culumta iyo kheyraadka badda ee Somaliland ee Berbera Maritime Fisheries Academy ayaa sheegay inay jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ay tahay jaamacadda keliya ee lagu barto arrimo la xidhiidha dhinaca badda.
Waa jaamacadda u tababaraysa ardayda in meel ay ka soo bixi karto kalabaroo badh ama wax ka badan dhaqaalaha waddanka ay ka faa'iidaystaan. Waa jaamacadda keliya bari karta sida loo maamulo dekedaha, sida loo kalluumaysto, oo dee halkaasina waa khayraad badan baa ku jira. Waa jaamacadda wax real really oo real knowledge baraya ardayda ee aan wax theory oo keliya ah, book business administration laga bartay iyo IT iyo IT-ga baraana dadka waxunba weeye how to use a computer, waa operations weeye, Word iyo waxaas. In ay u dhiganto feeska ay bixiyaan waalidku marka carruurtooda yaryar ay geynayaan malcaamadaha, haddana waa heer jaamacadeed ayaanu ardayda wax ku barnaa.
Waxa uuna ku darayaa waxa weeyaan waddanka waxbarashada jaamacadeeda laga bartaa, markaad aragtid jaamacadaha intooda badan, sida Axmed sheegay weeyaan, wax isku wada jaada ayaa dadkii baranayaan. Taasina waxay kalifaysaa hadhowta suuqii shaqadu inuu noqdo suuq ma taqaannaa dee cidhiidhi oo dad wax isku wada aqoona ama isku wada shaad wada bartay markay suuqii yimaadaan, dee suuqii shaqadu wuxuu noqonayaa cidhiidhi oo shaqa lama kala helayo.
Ilaahay hadduu nagu garab galo, waxaan ku rajo weynahay 2014-ka wixii laga bilaabo inay ardaydu maraakiib raacaan. Xagga kale ah, maxaanku idhaahdayey, kalluumaysiga, vocational trainings, Maxaan ku idhahdaa badan ardaydu inay la soo baxaan inta ay joogaan, maxaan ku idhahdaa, jaamacadda howlkarnimo ay kalluumaysi hadday noqoto iyo hadday shaqada kaleba noqoto.
Jaamacaddan culumta dhinaca badda Somaliland ee ku taalla magaalada Berbera ayaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, iyadoo wakhtigaasi barashada iyo casharadeedaasi ay bilaabeen macallimiin iyo khuburo caalamiya oo iyagu ku takhasusay dhinaca badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta culumta badda, Berbera.
Mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi ayaa faahfaahin ee ka bixiyey xaaladda cusbitaalka magaalada Burco, sida warkan noogu soo diray Cabdisitaar oo Sabri.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco Dr Cabdiqaadir Muruqliqe ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee cusbitaalka magaalada Burco iyo guud ahaanba shaqaale ka howlgeli jiray cusbitaalkaasi oo shaqadii laga fadhiisiiyey iyo lacago la sheegay in daawooyinkii cisbitaalka lagu soo rogay kadib markii hay-adda MSF ay baxday. Hase yeeshee mas-uuliyiintan caafimaadka ayaa waxa ay ku dacwoodeen in shaqaalahaasi aanay payroll-ka dowladda ku jirin, islamarkaana ay heshiis kula jireen hay-addii MSF, MSF-na ay ka baxday cusbitaalkan.
Shaqalaan cabanayaa dee may ahayn wasaaradda caafimaadka, may ahayn, waxay contract kula jireen hay-addii MSF. Hay-addii MSF-na labadii bilood ugu dambeeyeyba way maqnayd.
Marka waxaan doonaya in caddeeyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka oo register-gareysnaa ee dowladda ee payrollkii waa kan hor yaalla, ee payrollkaa ku qoran ee mushaharka dowladda qaatee hay-adda shaqaalaha qaranka Civil Service Commission ka register garaysan maaha kuwan la reebay. Iyaga waxaa sidoodii baa dee halkoodii ugu jiraan oo qofkaas oo kale dee discipline iyo wax uu kaloo lagu reebo mooyaane, iyaga waa sidoodii bay u joogaan. Laakiin shaqaalihii MSF u shaqayn jiray, maalintii MSF ay baxday, contractkiisi nin walba way xidhay, nin walba waxay siisay xuquuqdii wixii uu lahaa iyo weliba beliya bar mushahara ayay jeebka ku shubtay. Waxay halkaa ka bax, nasiibka shaqa doono. Aadna waana wuxuu nahay waxa dhacay. Waxaanaanu dee rajaynaynaa inay wax inoo bilaabmaan. Waxaan ballan qaadaynaa wixii ugu soo horreeya bilaabma inaanu priority-ga siino oo iyagu ay noqdaan kuwa ugu horreeya aanu shaqo siino.
La saarayo in dowladda dhexe hosbitaalka caawiso wixii taalkeeda ay qayb libaax ka qaadatay, in dadweynaha iyo populationka laftooda qaaraan laga keeno lagu kaabo dhaktar. Saas ahayd baan filaya haddaan wax ka qaldanay. Waa go-aankii aynu gaadhnay in shaqaalaha salarigoodii la dhimo kala badh. In badan baa laga doodayay, tiradoodana la dhimo. Runtii taasun baa saamaysay muwaadiniinta.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa la gaadhsiiyey qalabka naafadu ay isticmaalaan, sida uu warkan noogu soo diray Cabdirasaaq Faarax oo halkaasi nooga soo warrama.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta kala wareegtay hay-adaha IAS iyo Taakula Somaliland qalab muhiim ah oo loogu talagalay inay kaalmeeyaan islamarkaana taageeraan dadka jilicsan ee naafada ah. Deeqdani oo gaadhaysa ilaa 3 tan oo isugu jira qalabo kala duwan oo loogu talagalay inay ka kaalmeeyaan dadka naafada ah dhinacyada socodka, fadhiga, kuwa aan kici karin iyo kuwa lugaha laaba ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey xarun ballaadhan oo ay wax ku bartaan dadka naafada ahi oo kuna taala dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa tilmaamay muhiimadda ay agabkani loogu talagalay dadka naafada ahi leedahay, waxaana uu sheegay inay tahay mid wax weyn ka taraya ka qayb qaadashada taakulaynta dadka jilicsan. Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Taakulo ayaa si weyn uga sheekeeyey doorka ay hay-adiisu ku lahayd qalabkani, waxaana uu tilmaamay inay hay-adoodu ku sutan tahay markasta gargaaridda iyo adeegidda dadka jilicsan, isagoona halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii kaalmadani u soo gaadhi lahayd dadka naafada ah. Maamulaha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Caawad, ayaa ballan qaaday mar haddii la soo gaadhsiiyey qalabkan inay ilaalin doonaan islamarkaana dayac tiri doonaan, waxaana uu sheegay inay gaadhsiin doonaan cidda ugu jilicsan ee ugu baahida badan, isagoona halkaasi uga mahad celiyey Taakulo iyo IAS oo si wada jira usoo gaadhsiiyey qalabkan. Madaxa Geeska Afrika ee hay-adda IAS, Douglas, ayaa isaguna ugu baaqay guud ahaanba in hoos loo eego lana soo caawiyo dadkani naafada ah oo buu yidhi ah kuwa ugu mudan. Waa deeqdii ugu horreysay ee lasoo gaadhsiiyo dadweynaha naafada ah, kuwaasi oo si weyn ugu riyaaqay una soo dhoweeyey.
Waxaana qalabkani maamuli doonaa xarun ay leeyihiin dadka naafada ayoo ku taala dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Halka warkaasuu daawadayaal idiinka imanayana waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha waddanka Kenyana waxaa inoo hayaa Cabdilaahi Cabdi Cali oo magaalada Nairobi warkan nooga soo diray.
Wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dowladda waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in baarayaashii ajaaniibta ahaa ee ka socday dalalka Canada, Maraykanka, Israa'iil, Jarmalka iyo Ingiriiska ee ku howlanaa weeraradii ka dhacay Westgate Mall ee xaafadda Westland ee magaalada Nairobi, si ay wax uga ogaadaan dadkii goobtaasi ku dhintay tiradooda iyo ciddii ay kala ahaayeen, islamarkaasina ay u sugaan, ayaa dowladda waddanka Kenya uga hanjabay inay ka bixi doonaan baaritaanka ay halkaasi ka wadeen haddii ay dowladda Kenya keeni weydo meydadka shan qof oo ay dowladdu hore u sheegtay inay halkaasi ku dileen intii uu dagaalku socday. Baarayaashan ajaanabiga ayaa waxa ay sheegayaan shantaasi qof ee ay dowladda waddanka Kenya sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen inay u baahan yihiin inay ka qaadaan dhiigga loo yaqaano DNA-ga si ay u ogaadaan jinsiyadahooda halka ay ka soo jeedaan. Balse waxa ay sheegeen inay dowladdu ka cagajiidayso arrintaasi oo ay ilaa iyo hadda aanay dowladdu keenin shantaasi qof ay hore u sheegeen inay weeraradaasi ku dileen. Kooxahan baarayaasha ajaanabiga ah ee ka tirsan waddamada Canada, Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ayaa loo yeedhay kadib markii uu soo gabagaboobay weeraradii Westgate si ay halkaasi uga baadhaan inay u ogaadaan dadkii goobtaasi ku dhintay tiradooda iyo khasaarihii dhaawac iyo dhimasho iyo dhaqaalaba inta uu leegyahay. Balse kooxahan ayaa ku tilmaamay dowladdu inay ku guuldaraysatay inay keento shantii qof ay hore u shaaciyeen inay weerarkaasi ku dileen, ilaa iyo haddana ay ka cagajiidayso. Balse digniintoodii ugu dambaysay ay ku sheegeen haddii ay dowladdu keeni weydo shantaasi qof inay dhammaanba ka bixi doonaan baaritaanada ay halkaasi ka wadaan. Geesta kalena waxaa isa soo taraya ilaa iyo hadda warar sheegaya amaba muujinaya in kooxdii argagixisada ahayd ee gashay Westgate Mall ay ka baxeen bulaacadaha dhaadheer ee loo yaqaano iswijiska, islamarkaasina mara dhulka hoostiisa oo meel aad uga durugsan goobta uu dagaalku ka dhacayay xarunta Westgate Mall loo filayo inay ka baxeen. Sawirada muujinaya iyo muuqaalada fidyowga ah ee muujinaya arrintaasi ayaa ilaa iyo hadda ay soo saarayaan kooxaha baadhitaanada halkaasi ka wada iyo khubarada ku howlan arrintaasi. Welise lama sheegi karo xaqiiqadu waxa ay tahay. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo inta iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, waa Cabdiraxmaan Muuse intiigala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya dhammaantiinba ismaqaliyo sarag dambe oo xiise leh.